Ma ogtahay in gobolka Bari uu ka wen yahay 60% dalalka caalamka? Soo dhowow oo kusoo dhowow tabinteenna gobolka Bari. Bari, lafdhabarta xeebaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Gobolka Bari waa mid ka mid a gobollada istiraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna waa foolaadka dhulka loo yaqaano Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa gobol kulansaday xeeb, buuro, bannaan iyo marino ganacsi oo caalami ah, isla markaana waa gobol door weyn ka ciyaaray taariikhda, dhaqaalaha iyo amniga Geeska Afrika. Gobolka Bari wuxuu ku fadhiyaa bad dhuleed dhan 120,000 oo kilomitr oo isku weeran, taasoo ka dhigaysa gobolka ugu weyn gobolada Soomaaliya, gobol ka weyn 120 ilaa 125 waddan. Tiradaasi waxay u dhigantaa inuu gobolkani keligii ka weyn yahay 60 ilaa 64% wadamada caalamka guud ahaan. Waa gobol leh xeeb dhererkeedu ka badan yahay 700 oo kilomitr. Waa gobol ku teedsan biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya labadaba. Baaxadda isa dhuleed awgeed, Bari waxa uu ka wen yahay wadamada ugu baaxadda weyn ee qaaradda Yurub iyo Bariga Dhexe, gaar ahaana Portugal oo 92,000 oo kilomitr ku fadhida, Hungary oo 93,000 oo kilomitr ku fadhida iyo Jordan oo 89,000 oo kilomitr oo isku helan ku fadhida. Tirada dadka gobolka Bari waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 1.2 milyan oo qof, sida ay tilmaamayaan qiyaasaha hay-adaha Qaramada Midoobay iyo maamul goboleedka Puntland ay soo saareen sanadihii 2020 iyo 2022. Dadka deegaanku waxay u badan yihiin xoolo dhaqato reer guuraaha, kalluumaysato xeebaha degan iyo ganacsato ku tiirsan dekedaha iyo isku socodka badeecadaha caalamka. Xeebaha gobolka Bari, gaar ahaana magaalooyinka Boosaaso, Qandala, Caluula, Bandarbayla, waxaa lagu xusay qoraaladii Giriigii hore, gaar ahaana Periplus of the Erythraean Sea, kitaabkaas oo la qoray qarnigii koowaad ee milaadiga. Waxaa kitaabka uu ku tilmaamay inay magaalooyinkani ahaayeen xarumo ganacsi oo isku xidha Afrika, Carabta iyo Hindi, lagana helo luubaan, malmal, xoolo, addoomo iyo ganacsiyo kale. Waxaa kaloo ka dhismay imaarado xeebaha raacsan, kuwaas oo ka jiray Qandala, Caluula iyo Bandarbayla. Waxay noqdeen imaarado ganacsi oo madax bannaan kadib burburkii Ajuraan. Waxaase taariikhda Bari ugu caansan inay ahayd halkii ay ka talisay lagana dhidbay boqortooyadii Majeerteen, Majeerteen Sultanate, qarnigii sagaal. Markaa qura ee dagaalo gobonimadoon laga diiwaangeliyey gobolka Bari waxay ahayd iska caabintii gumaysiga Talyaaniga ay samaysay boqortooyadii Majeerteen 1889-kii ilaa 1927-dii, dagaaladaasoo ka dhacay xeebaha Bari iyo buuraha. Haddii laga tagi waayna, dadka taariikhda u galay ee gobolka Bari kasoo jeeda waxaa ugu magac dheer Boqor Cismaan Maxamuud, kaas oo dhisay boqortooyada xooggan oo Bari saldhig u ahayd, iyo Yuusuf Cali Kanidiid oo asna Bari kasoo jeeday oo Hobyo qabsaday. Xilligii dowladda gacaanka, gobolka Bari ee Soomaaliya waxa uu ka koobnaa degmooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Boosaaso oo caasimadda gobolka ah, Qandala, Caluula, Isku Shuban iyo Bandarbayla. Gobolka Bari waxa uu leeyahay cimilooyin kala duwan: xeebo kulul oo qoyaan leh, buuro qabow sida Calmadow iyo Calmiska, bannaano roob yar oo abaartu ku badan tahay. Heerkulka guud ahaan waa kulayl ilaa dhexdhexaad, roobkuna waa xilliyo aan badnayn oo gu iyo jiilaal un ku siman. Dhaqaalaha gobolka Bari waxa uu ku tiirsan yahay xoolo dhaqashada, gaar ahaana geela, lo'da iyo ariga. Kalluumaysiga. Bari waa gobol ku caan ah khayraadka badda, gaar ahaana kalluunka. Ganacsiga dekedaha, gaar ahaana dekada Boosaaso, ganacsiga caalamiga ah ee dhoofinta iyo soo dejinta. Gobolka Bari waa xudunta ganacsiga Puntland iyo Soomaaliya, islamarkaana waa albaabka isu socodka badeed ee Geeska iyo Aasiya. Inkastoo uusan gaadhin heerka colaadda ee gobolka Mudug, haddana gobolka Bari waxa uu wajahaa mararka qaar khilaaf beeleedyo xadidan. Waxaa jira caqabada burcadbadeednimo oo xilli hore jirta. Waxaa saameeyey saboolnimo, abaar iyo fursado shaqo oo aan jirin. Gobolka Bari waxa uu leeyahay xeebo istiraatiiji ah, khayraad badeed oo aan weli si buuxda looga faa'iidaysan, waana meel ku habboon warshado iyo dekado waaweyn. Bulsho leh khibrad ganacsi iyo adkaysi taariikheed ayuu hoy u yahay. Haddii laga gudbo caqabadaha siyaasadeed iyo dhaqaale, gobolka Bari waxa uu noqon karaa mid ka mid ah gobollada ugu horumarsan Soomaaliya. Gobolkaas ayaynu maanta tabinteennu kusoo qaadanay. Nabad.